Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Aadna u mahadsantihiin. Wallaahi xanuun gaajo ka xun ma jiro, xanuun gaajo ka xun ma jiro, sababtoo ah qof dhanoo la dhahay 72 saacadood biyo gaduudan iyo sharaabka oo baalkiga maana wax kale ma cabi kartid, ma cabi kartid. Hadda berri subax alxamdulilah, beri Isniinta cuntada caadiga waxaa ii bilaabanaysa inaa mushaali, koob mushaali iyo oo weli qabow, kuleyl ma aha. Mushaalida marka la kariyo talaagada qeybta hilibka la gelinayaa, inay qabow zaa'id noqoto la rabaa, sababtoo ah ma la rabo neerfa ay xanuunaya, neerfaha ma la rabo, wax kulul ma loo rabo, wax kulul infection ay kicinayaan. Wax adagna lama rabo oo meeshii la qalay gelayaanay dhaheen, meeshii la qalay gelayaan. Rootigoo kale hadda waa laiga mamnuuca rootiga madow, sababtoo ah aniga sonkoraan qaba, waxaa cunaba waxaa waa rooti madow, qudaar iyo malay yar. Rooti madow waa laiga mamnuucay. Malayga wax badan kama cuni kari, laakiin wax yar waa ka cuni karaa. Cuntada adag bariiskoo kale waa la jilcinayaa, haddaa lacala xataa bariis aan cunayo biyaa lagu karinaa, sida cunuga marka oo lama shiidaayo dheheen oo cunto la shiidaayo la cabaayo ma ahan sida ilmaha yar oo kale, laakiin cunug yar oo markaas sanad jiro markaa cunto siinaysa bajaq bajaqaa looga dhigaa maahano, cuntada saasaa bajaq looga dhigayaa, baastada iyo bariiska bajaqa saa looga dhigaa. Laakiin goormo waayo? Waa marka saddexda maalin ii dhammaato. Saddexda maalin jimcadii 6 saaca lay qalay, 6 saac sabtidii maalina igu ekeyd, 6 saac axadii maalinkii labaada maanta iigu ekaa, 6 saac beri isniintana maalinkii saddexaada iga dhammaanayo. Marka saddexdaa maalin hadda wax cunto adag ma cunaayo. Laakiin wallaahi bilaahi gaajada waxaan dareemayaa tabardaro, waxaan dareema wareer, waa wareerayaa. Istaag haddaa damco, hadda intaasaa hadlayo madaxa waa xanuunaya, zaaid i xanuunaya. Istaag haddaa damco ani dhan waa wareeraya. Maanta meeshaasaa ku dhici gaaray, miiska TV-ga qabsaday, waa iska fariistay, dhulkaa iska fariistay. Cabaar markaa dhulka fadhiyaa isdhaa qabowga ayuu ku gelina, iska kac. Marka waayahay kac haddaa damca haddana waa wareeray. Intaa dhici leedaa dhahay iska gurguuro, qofku qabanaa male meesha haddaa dhacdeeda. Waa soo gurguurtay, fadhigaygaan joogaa, fadhigaygaa soo fadhiistay, meeshaana iska soo jiifsaday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Aniga wax kale idinkama codsanayo. Inta qalbiga wanaagsan ee markasta ii ducaysa ee xanuunka ila qaybsato, markastana waa idin dhahaa xanuunka ila qaybsato, ee murugta ila qaybsato, ee markaan kurboonayo kurbada ila qaybsato, aad baa umahadsantihiin. Inta qalbiyada xun ee xaasidka ah ee meelahaas wax kusoo qoqoro iyo inta meelahaas iga soo caayeen, waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, noolaada. Intiina kalena iisoo duceeya. Wallaahi ducadiina waxaa meeshaa kusoo gaara waaye. Waxaa u malaynayaa qof sonkor qaba oo daqiiqad kasta sonkortiisa dhacayso, daqiiqad kasta sonkortiisa kacayso, oo 3 beri cunto la'aana. Dabcan ducadiina waa waxaa meesha kusoo gaaray, iyo tayda iyo tan waalidkeyba. Alxamdulilah, anina waa ducaystay, waalidkeygana way duceeyay, idinkana way duceysaan, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah. Wax yar aa ii dhiman, waxaa idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha iigu jiro, wax yar aa ii dhiman. Horta ilaa 10 beri Oo 21-ka bisha gaarayso cunto adag ma jirto, laakiin saddexdii beri ugu darnayd ee aan waxbaba carabka la saarayn, biyo cad iyo biyaha sharaabka gaduudan ma ahane, xataa caanaha waa la iga mamnuuca. Caanaha waxaa la infection ay kicinayaan, mooska waxaa la dhahay infectionkay kicinayaan, waxyaalo badan la iga mamnuucay waa jiro oo la madaxa xanuunayo. Waxyaalahaas oo dhan waa ka tegey. Xididadan dhan madaxa wax ii kacsiin, madaxa zaaid ii xanuunayo, waan dandaansana, wareerooyaan, baahidii iga badatay. Wallaahi gaajada cadow waa ilaa intaan waxaysan wax sii anaa koomadeydana alxamdulilah maanta lacaga iigu jirto. Talaagada guriga ii dhex taalla intaa la ega ujeedaan aan keligay ahayna, wallahi kor iyo hoos waa buuxdaa. Haddana alxamdulilah caafimaadkii lagu cuni lahaa aan jirin. Ilaahay caafimaadkii lagu cuni lahaa ha siiyo, intaa haysanina Ilaah ha siiyo. Walaalayaal, maanta xoolo idinkama tuugsanayo, idinma dhahayo xoolo siiyo, idinma dhahayo wax kale igu caawiya. Waxaa igu caawisaan share-ta iyo like-ta. Share-ta iyo like-ta waxay iga caawinayaan dad badan aa arkayaan way isoo ducaynayaan. 23-ka bisha hadaa meeshan saa usii jiifo, saas usii xanuunsnaado ama xanuunkayga uu kasii daro, Cabdishakuur ma soo arki karin. Cabdishakuur 23-ka bisha inaan soo arko waayo ballanka aan ka haysto 4ta galabnimo. 5ta waano aad soo dhamaaneyna, 4ta arkaa, hal saacaa lasoo joogaa, 5ta way soo dhamaaneen. Cabdishakuur saa wada ogtihiin, caruurta kale saddexdii biloodaa mar laga dhigay, labada wiil oo kale. Cabdishakuur waa ninka keliya bishii hal mar aan arkaayo. Bishii hore waxaa igu dambeysay 10aad 11-keedii. Haddana waxaa lagu yiri 23-ka waxaa arkaysaa Nofembar. Walaalayaal, waa ninka igu calool xumada badan. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay cimriga hooyo kuu barakeeyo, caafimaadna Ilaah nagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynaa intaas inaa caafimaad anoo qabo aan caafimaad cunuga ugu tago inuu Ilaahay isiiyo. Marka iisoo duceeya, iisii share gareeya, ii like gareeya. Caafimaadku wax qaaliya waaya, caafimaadku waa wax weyn, caafimaadku waa shay qaali ah. Haddaad lacag kasta haysatid, haddaad wax walba haysatid, oodan caafimaad haysanin, wallaahi xoolaha waxba kuma sheegayaan, xoolaha boorsadaaday ku jirayaan. Hadda aniga maanta alxamdulilah Ilaahay wax igu filan wuu isiiyey. Kuma dhahay taajir ahay, laakiin alxamdulilah Ilaahay xoola igu filan waa isiiyey. Maanta akoonkayga wax igu filan waa igu jiraan, boorsadaa maanta aan wato wax igu filan waa igu jiraan, guriga aan dhex jiifo wax igu filan way dhex yaalaan. Ilaah mahaddaas iskale, alxamdulilah. Haddana saasay tahay, maadaama aan xanuunsanahay waana waxba ka cunaynin, ta halkaysa yaalaan aniga malihi. Caawa haddaan dhinto kafan cad la igu qaadana, de wax iga raacayaa ma jiraan. Marka caafimaadka wax ka muhiimsan, shay ka muhiimsan caafimaadka ma jiro. Caafimaadka shay qaali ah. Qofka xanuun soo arkayaana dareemi karo. Iisoo duceeya, iisoo duceeya insha Allah. Kaamirada qof buuran iga dhigaysa normaalkayga, caatadayda awlaab islaamka ka yaabanaayeen. Tiyo hadda labadan bir haddana wax sii cunin, see sii noqona waa dareemaysaa idinkaba. Iisoo duceeya dhammaantiina. Wallah xaaladeeda ma fiicno, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax kale aan dhahayo ma jirto. Telefoonadeeda waa dhacayaan, waa iska dhici kartaan le. Telefoon ma awooda inaa qabto, ma awoodo. Marka aada idin wada jeclahay. 10-kan daqiiqa idinka idin weheshanayo aabo dhib iigu filan, madax xanuun, neerfaa dhan saan ii kacaya, neerfaa dhan saan ii wada kacaya.
Waxaan dhan neerfayaa, xataa halkan xidida iga soo baxayo, ma ogi xididada indhaha hoostooda ka soo baxayo. Marka iisoo duceeya dhammaantiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa idin salaamaya, waa idin weheshinayaa. Dadka waxaa ku leeyahay maxaa u soo hadla, waa xanuunsanta. Walaalayaal, waa idin weheshinayaa, ducadiinaa ku nafisaya, inaa isoo duceysanaa ku nafisaya. Please inay fahantaan isku dayo, insha Allah. Iisoo duceeya dhammaantiin, aad idin jeclaa. Maca salaama.